Ku kadeeda waa la kadeedaa. Gabadha meesha naga muuqata, gabar Chinese, waxay sameysay, waxaa la dhahay ninkaada waxaa usoo duubeysaa video raaligelin ah muddo 15 maalmood ah. 15-kaas maalmood waxaa soo dhigaysaa labo barnaamij oo caanka ah Chinaha. Labada barnaamij mid waa TikTok, midna waa mid kale. 15-kaas videona ma tirtiri kartid alla, weligood meesha ku jiraayaan. Maxaa dhacay? Sababta loogu xukumo maxay tahay marka 15 video raaligelin inay bixiso? Waxaa dhacday gabadhan ninka qabo iyo naag la shaqeysa ninkaas in uu ku qayaanayo, inuu ninkeeda ku qayaanayay naag meel iskala shaqeeyaan 5 sanadood. Markay ogaatay kadib waxay sameysay, waxay kusoo faafisay internetka, soo dhigtay, dadkao dhan u sheegtay. Markii yani ay soo faafisay jaceylkooda iyo khiyaanadooda, waxay sameysay, waxaa dhacday marka in ninkii iyo naagtii kale ay dacweeyaan, maxkamadda loogu waco gabadhan. Gabadhan markii maxkamadda loogu wacay kadib, waxaa lagu xukumay 15-ka video anay soo sheegay in ay duubto maalin kastana ay raaligelin ka bixiso falkay ku sameysa ninkeeda. Waxaa dhacday marka gabadhan 15-kii video inay ugu faa-iideysatay dariiqadeeda ee ka dhigtay mid iyada yacni nafsad ahaan iyada u shaqeysa. Yacni videoyaasha waxay sameysay maalin kasta marka way soo duubeysaa videoga, waxay ku bilaabaysaa marka waxay dhahaysaa waxaa raaligelinayaa hebel hebel. Kadib waxay sameynaya wax.